Kuwa Daarooda ina maagayay, sayidkiiba inoo ku afxumaayo, wadaad buu ahaa. Oo de waa taqaanaa Sheekh Umalo, mararka qaarkood sida Ilaahay buu hadlaayo, siduu isagu dadka diinta isagu u hayo, aayado xadiisoo cusub buu ina ku soo dejinaya hadduu doono. Hooyadii aabbihii isagoo yar buu furay. Kolkuu furay, islaantu qaad bay iibin jirto, marfash buu ku soo koray. Wadaadnimada marfash baa uga horreeyey. Markaan dhaqankiisi ogaaday inaan waxba la odhan oo ciddamba ka hadlin Cabdiraxmaan Bashiir, waxaan arkayey wadaadadii ina maagay oo dhan waa saamax. Kuwa Daarooda ina maagayay, sayidkiiba inoo ku afxumaayo, wadaad buu ahaa. Gaalina ku sheeg, gaalku dadu fuulo buu ina ku sheegay, wuxuu doono ku sheegay. Marka waynu baranay qolada caydooda, ama wadaadda ama Umal haynoo soo jawaabo ama mid kale ha soogee, wadaad Daarooda ina caaya ama ina gaalaysiiya waynu arki jiray. Oo de waa taqaanaa Sheekh Umalo, mararka qaarkood sida Ilaahay buu hadlaayo, siduu isagu dadka diinta isagu u hayo, aayado xadiisoo cusub buu ina ku soo dejinaya hadduu doono. Qoladaa waynuga barannay waxayna tahdo. Waxaan qaadan waayey maalin dhoweyd wadaad Ciise ah oo la yado Cabdiraxmaan Bashiir. Kuwaasi waxay doonaan ba ahaayeen, qolada Daarood dhaqan baa ku dambeeya, waxba dumarkeenna kamay sheegin, gaalnimo waxay doonaan ku xukmayeen. Gabdhihii doorba wuxuu bahalkii Yuhuudi baa farafaraynayo niqaabka ka qaaday buu yidhi. Ninkaa isaga waan cafiyey, anaa cafiyey, waan baadidoon tegi. Waxaan ogaaday qoys danyar buu ka koray, buu ka dhashay. Hooyadii aabbihii isagoo yar buu furay. Kolkuu furay, islaantu qaad bay iibin jirto, marfash buu ku soo koray. Wadaadnimada marfash baa uga horreeyey. Markaan dhaqankiisi ogaaday inaan waxba la odhan oo ciddamba ka hadlin Cabdiraxmaan Bashiir, waxa weeyaan wadaadkaas isaga qolada Daarood waxba odhan mayno, waxay doonaan ha yidhaahdeen. Kuwa kilaabada ka niikin jiroo dhawaan wadaado noqday, anigu wadaadnimada anoo yar baan galay, ayaa hadda diin inoo sheeganayo, ina caayo, wax inoo sheegaya. Laakiin ninkaasi gabdhihiibuu inoo ina ka maagay. Markaan baarayna guriga aan wanaagsanayn buu ku soo koray, marfash buu ku soo koray, qaad baahidu u geysay. Markii dambe islaan Ismaaciil Cumar Geelle habra wadaaga yihiinoo, islaantii Ismaaciil Cumar Geelle hooyadiisoo iska ladnayd baa korisay. Markii dambena Ismaaciil baa dadka barayoo qoladii Ikhwaanulmuslimiinta u keentay, iyana uu khiyaamo, uu ka abaal ka dhacay. Marka wadaadkaana meel xun buu ku soo koro, meeshuu doono ha fareeyo, gabdhaheennana innaga xaal ka siinayna, waxna odhan mayno.
Aad baad u mahadsantiin daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kani waa Boqor Buur Madow, ninka la baxay Boqor Buur Madow. Horta culimada in la caayo waa dembi ayaan ku leenahay. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: Daaroodku culimadiisa awalba wayna caayi jirtay, wayna nagaalayn jirtay ayuu leeyahay. Sayidkii baa noo gabiyey, Sheekh Umalna waddadii hadduu raaco xogow dhaqanaa ku dambeeyey. Haddayn gabdhahaynaba caayin, laakiin weligood wayna gaalaysiin jireen ayuu leeyahay. Laakiin nin Ciise ah oo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir la dhaho ayuu wuxuu dhahay ninkaas asaga Sheekh Cabdiraxmaana waxaa weeye ninkaasuu u gafay, ninkaas ayuu u gafay. Qaad baa lagu soo koriyey, kadib buu noqday, wuxuu yidhi waxaa weeye wadaad yuu noqday, abaabkiisiina dhaqaalihiisii horaan ogaa ayuu dhahay. Marka horta culimada lama caayo, culimadan waa dhaxalkii ambiyada. Haddii culimadu waxa jira ee khaladka ee dembiga ee ay arkaan ee diintu ay sheegaysa ay sheegi waayaanna oo ay ka aamusaan, indhaha ka fiiriyaanna, ayaga ayaa hadhow loo cinqaabaya aakhare oo dembiga dusha saaran. Sidaa daraaddeed waxaa lagu dhahay xaqa sheeg, walow kaana dacarbahaa kasii qadhaadhada, sheekh xaqa. Culimada xaq waxay u leedahay in waxaa weeye baatilka iyo xaqa waa in la kala caddeeyo, waa in wax la dhaho war waxan wuu xun yahay ka jooga, waxana wuu wanaagsan yahay ku dhaqmo. Culimadu markaa ayadoon qabiil u hadlaynin, ayadoon ree hebel u hadlaynin, ayadoonan jeclaysi u hadlaynin, aayadda Qur-aanka iyo xadiiska wixii meesha ku yaalla ayay sheegahayaan. Maadaama ay sheegahayaan culimmadu intaa, Sheekh Umal haddii uu hadlay dembiga ama Xasaan uu la hadlay, waxaa dembiga meesha ka dhacay ayay culimadaa sheegeen.
Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir asna haddii uu hadlay, wuxuu dhahay buu leeyahay, nimankii iidoorkaha ama Isaaqa gabdhahoodii waxaa weeye waxaa xabadka gelinhayay oo iska dhudhunkanayay nimanka waxaa weeye musaadkaha ayuu dhahay buu. Laakiin kuwa Daaroodka xogow dhaqana ayaa ku dambeeyo. Gaalnimadii waxay naga sheegeen gaala jacaylkii mooyeene gabdhahayna waxba kaman sheegin ayuu leeyahy. Si kastaba ha ahaatee, culimadu diintu waxa ay kitaabka ku arkaan waa inay sheegaan. Hadday ka aamusaan oo sheegi waayaan, cinqaabteeda ha isku diyaareeyaan waxaa weeye aakhara. Saa daraaddeed qofku diinta waa inuu sheego. Dhaqan xumadii meesha ka dhacday iyo gaala raacnimadii meesha ka dhacday iyo wixii meesha ka dhacay ayay culimmadu sheegeen. Dadna may maagin, laakiin diin bay ka hadleen. Marka waxa weeye culimada inay wax laga sheego dembi waayo. Sheekh Mustafe waxaan arkahayay kuwa ku dhegan oo isla iidoora ole Sheekh Mustafe ha la soo xidho. Sheekh Mustafe waxa weye qof kasta meesha ku arka haadilo, waa nin iidoora. Asagu ma Isaaq buu ahaa, misena Ciisuu ahaa, misena Ogaadeen buu ahaa? Waxaasoo dhan muusahayna wuxuu ahaa waxa weye waa diin, diin buu xumbaarsan yahay, diin buu ka hadlaya. Wixii xaqana waa inuu sheego, wuuna sheegay oo uu ka hadlay sheekhaas. Baatilka sheekhaas iyo xaqaba waa kala caddeeyey. Idoor marka waxay leeyihiin wuxuu ka hor imaaday aqoonsigii ayuu ka hor imaaday, maxaa loo xidi waayey ayay ku hayaan. War culimada islaamka ee xaqa inii sheegaysa, ee wax xunka ka jooga idin leh, ee khayrka qaata idin leh, waxa weeye aan lagu xadgudbin. Iidooru ka xishooda. Gaala raaca iyo gaala jacaylka haddii laydinku caayo waa wax laydinku arkay, oo midka soo dhalan doona iyo midka waxa weye hadda dhallinyarada iyo midka odayga iyo midkii waxa weye 100 sano kasii hor ahaa, dhammaan taariikh ahaan wixii laydinku yaqaanaad gaaladaasaa u daba orodaan. Culimadii Soomaaliyeed meel kastay soo martayna gaalo unbay idinka celinaysaa. Ka jooga gaalnimada, ka jooga gaalnimada ayay idin leeyihiin. Waayo aayadda dhehaysa yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum waquuduha annaasu walxijaaratu dhehaysa, waxaa weeye ehelkiina iyo dadkiina oga diga naar baa la dhahay. Dadkan Soomaalida culimada naartay idinka digahayaan, gaalnimaday idinka celcelinhayaan. Xaqa waa iday idiin sheegaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye diinta ayay ku dagaalamaysaa, ma ogolo waxaa weeye dadkooda la duubsanayo, waa inay ka hadlaan. Marka culimada aad leediin marka ha la xidhxidho oo ha la dhibaateeyo, war ha halaagmine, ha halaagmina oo inkaar aynsa idinku dhicin rabbaaniya oo weligeed waxa weeye kii hadda kadib dhalan iyo kii hadda noolba un ka waaqsan doonin oo mucjisa ay idinku dhicin. Culimada haddii la caayo, haddii la dhibaateeyo, haddii xaqa laga hor istaago, waxaa dhalanaysa cinqaab rabbi baa dhalanaysa oo minallaahi ka dhalanaysa. Marka culimadu dembi maysa gelin, aayad qur-aani wixii aydun bay sheegeen. Buur Madoobow, caytankan iyo waxaan aad wado ee aad daldalayso, caydaa marka horeba xumaydo dembi ahayd, laakiin haddana dadkan muslimiinta ee culimada afka aad ku taagayso, warniyahow aakhara meel oomaad hagaajisanin baan umalanaya. Aad ba mahadsanta.